Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa Canab Taaliil. Subaxa wanaagsan hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Maanta iyo shalayba raggay ka shidan tahay. Runtu waa qaraarta, laakiin waa macaanta. Waa in runta laga hadlo, waa in runta laga hadlo. Haweenka adduunka oo horumarka gaareen waxay ku gaareen dhib badan baa kasoo horreeyay soo mare. Waxaynu ka hadlaynaa inanta Soomaaliyeeday ha u ooyin nin ku furay, ha u ooyin, naftaadana ha eedayn, hana ka shanlaynin. Ilaahay waxaanad ogeyn ayuu ogsoon yahay. Ilaahay marka uu ninku dhaafiyo oo uu noloshaada ka dhex saaro, isagaa wax ka qayr badan kuu og. Markuu Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Umulsalo woo oynaysa, "Ninkaygii, ninkaygii," wuxuu ku yidhi, "Ilaahay wax ka qayr badan ha ku siiyo." "Yaa ka qayr badan ninkaygii oon arkayaabay tiri, yaa Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam?" Wuxuu ku yiri, "Ilaahay wax ka qayr badan ayuu hayaa, qayrka Ilaahay ma dhammaado." Nabi Maxamed baa gursaday calayhi salaatu wasalaam wasaxna. Waxaan idiin sheegayaa oon hal ahayna laba, laba aan ahayna hal ahaa Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah. Marka Ilaahay ninkaa furo, Ilaahay ninku dhaafiyo, qayrkuuma ahayn, adiga iyo caruurtaadaba khayr uma ahayn. Weligaa ninku furay iyo wax kaa tegay midna ha u oyni. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxaadan adigu ogsoonayn, asagaana kaa leexinaya. Wuxuu u arko inaan dantaadu ku jirin. Waxaa laga yaabaa dhib badan inaad marto ama aada walbahaarto, laakiin Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yiri, "Waxaydaan ogeyn ayaan idiin oga." Isbedelku waa adagyahay, especially markaad caruur haysatid. Waxaa laga yaabaa cidla inaad dareento. Niyadda gasho, gacan weyne cirka iyo dhulka iyo badaha inta u dhaxaysa iskale ayaa jooga, asagaa ku irsaaqaya. Wuxuu ugu talagalay intay dhintaanna way dhimanayaan, wuxuu ugu talagalay inay noolaadaanna way noolaanayaan. Waan idiinka sheekeeyey wiilkayga inaan gaajo u xabaalay, dariiqa noo socdana inaan u mulay, kii kalena same thing inaan u xabaalay. Intaasoo dhan process dhacaysay ahayd, intaasoo dhan nolol Ilaahay ii qadaray bay ahayd, oo isagu wixii qayrka ku jiro iyo ogsoonaa. Maantana waa ikana, wiilashaydana janno fardowsa igu sugayaan, waa saqiirkay aaqaro. Kuwa ka badan oo ka qayr badanna Ilaahay waa isii. Weligaa ha ka shanlaynin, weligaa ha u oynin, weligaa one minute oo timekaaga, waqtigaaga ah ha iskaga dhuminin ninaad kala tagteen. Musqusha markaad saxarootanba dib baad uga fikirta ayaad u fiirisaa ninku lifekaaga. Markaad kala tagtaan waa musqulaad isticmaashood ka tagtay. Ha ku noqonin, hana ka fekerin, warwar yarna yay kugu qabanin, hana shanlaynin, naftaada ha ragaraad garaynin. Qayr kuuma ahayn, Ilaahay baa ogsoonaa. Shar buu kuu ahaa, shar buu kugu soo waday, qaa'inimuu kugu soo waday, dhib buu kugu soo waday. Ilaahay ayaa ku dhaafiyay, wax ka qayr badanna kuu ogaa. My timeka processku inaad xoogaa dhib marto, laakiin dhibka adayg buu kaa dhigaa. Sidoo ani adayg iga dhigo, adigana adayg kaaga dhigaa. Gabadha Soomaaliyeeday, nin ku furay, hadduu ninku ku furo Ilaahay kuma furin, hadduu taga Ilaahay ma tegin. Gacan weynaa joogo, raxmadu furan inta tiraadadoo salaatal shukri tukatid, hawsha halkaa ka wado. One minute wax kaa tegay, wax hore iyo wax dambe iyo nin iyo maal, wax tegay waa wax dhintay. Waxba ha dabagelin, waxba ha ka fekerin. Cirka inta saas cirka u fiirisid, weynankii inuu ka batay, inta weynan la egyahay fiiri. Irsaaqada Allah iyo wuxuu Allah ku hayana intaasay la egyihiin. Ilaahu wax ka qayr badan iigu bedeldha. Labada gacmood inta u taagtid, xabadkaaga saa u nadiifi, timekaaga ha gelinin naftaada saad u hagaajin lahayd, saad horumar ku gaari lahayd, saad u shaqaysan lahayd.
Saad waxu baran lahayd, saad waxu soo saaran lahayd, meelba meeshaad wax ka qabsantaad iyo caruurtaada. One minute oo naftaada iyo caruurtaada u baahan tahay. Ninaad kala tagteen oo ku furay ha ka fekerin. Time waa lacag, timeka waqtigu waa lacag. Seed uga fekeraysaa nin xunoo shala dariiq isku aragteen ood kala tagteen? Ma Ilaahay baa tegay? Haddaad maskaxdaada ku dhumiso, horumar ma gaaraysid. Adaana jiran ee adigu isdawee. Raxmadu furan saa intaa u labisatid, haddana nin kale ha ku ordini. Raxmadu furan intaa tirahda yaa Rasaaq yaa Fitaax, saa garaarta u lushid. Hadba meeshaad wax ka qabsan karto ka qabso. Sambuus macaan haddaad dubtood suuqa la fariisato, lacag baad kaga helaysa. Haddaad dalkii joogto, haddaad dabad joogtana dee waabad kasii fiicanta. Meel walba Ilaahay baa dadka irsaaqa. Labadii mataanaha ahaayo dhagaxa doonta inta la rogmatay, hooyadu meesha ku dhisho la yiri hooyada malaga Ilaahay yiri aa dhargareeye kasoo qaado, malagu ka xishooday. Boqor baa intuu yimid baa saa u qaato, labadiiba korsaday, boqorin bay noqdeen. Taasuu Ilaahay uga Ilaahay waxaadan ogeyn ayuu ogsoon yahay, waxaanan ogeyn ayuu ogsoon yahay. Weligaa wax kaa tegay dad iyo dunyo ha dabageli. Macadallaahi nin xoosh ninka markaad kala tagtiin shalay xaggaad meesha bartaad isku barateen, alsalaama ku dheh. Wax kaa tegay ama maal ha noqoto ama dad ha noqoto, ha shanlayn. Ilaahay ma arkaysid nolosha, asagaa ku ilaalinaya, asagaa ku jecel, asagaa ku abuurtay, saasuu nolosha u wadaa. Sometimesna noloshu waxa wanaagsan si aad u gaarto dhib baad maraysaa. Ku samarnar dhibka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba siduu Ilaahay ugu talagalay ayay ku soconayaan. Ninkan waqtigaasuu kaaga ekaa, Ilaahay baa ku dhaafiyey, kheyr kuuma ahayn. Wax alla wuxuu Alla ku dhaafiya kheyr kuuma ahayn. Macal salaama ku dhih dad iyo dunyaba. Ma garat? Mar walbana markaad shar aragto, wax ka weyn baa Alla naga hayaa, Ilaahu hanagu soo daynin dheh. Soomaad garan? Adduun geeri waan soo arkay, oo silic waan soo arkay, oo gaajo waan soo arkay. Maantay tolona waa aniga anoo 50 jira idan la hadlay. Haddaad Ilaahay mar walba hore u soco, markaad horey u socoto dadku waxay kuu malaynayaan wax waalan inaad tahay. Waa waalan tahay, ma waalnid. Qof Ilaahay aaminsan baa too iska socda. Yaa qof ama qof waxaa lagu malaynayaa careless, waxba dhan kalahay. No, Ilaahay caza wajalla gacan weynaa jooga. Noloshaada waxaad u baahan tahay farxad, waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay inaad halkaa isku kalsoonaato. Wax walba naftaada ka bilow, naftaada take care garee, naftaada u naxariiso, naftaada ka dadaal, caruurtaada ka dadaal, gurigaaga ka dadaal, gabasaarkaaga inta nadiifsatad halkaa ka bax. Yaa Rasaaqa yaa Fitaax, gacan weynaa jooga. Ma garatay? One minute oo timekaaga, minute timeku waa lacag, waqtigu waa lacag. Inaad kala tagteen oon isba kaa fakaraynin, ha isaga dhuminin, ha u oynin. Musqusha markaad gashood ka soo baxdo, gadaal baad uga sii fikirtaa. Hadduu tagay waa tagay. Ilaahayow sideed maad u dhashid, sideedana Ilaahay baa irsaaqa, adigana Ilaahay baa ku irsaaqa. Haddaad curyaanta iyo haddaad idhooltahayba Ilaahay baa ku irsaaqa. Irsaaqadu maalinta ay dhammaanayso aadan helaynin waa maalintu Ilaahay adduunka inuu kaa qaado kuugu talagalay. Meel kastoo tagtana ma noolaanaysid. Aniga iga waraysta yaa intuu Ilaahay kuugu talagalayna waad noolaanaysaa. Asagaana ku irsaaqaya, kuu ballan qaaday inuu ku irsaaqaya adiga awlaadaadaba. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad ku kalsoonaato Ilaahay, naftaadana ku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muufaqalan iyo biyo haddaad adiga ilmahaaga isku heshaanad, alxamdulilah, satood buuq la-aan iyo dhib la-aan nabad ku seexato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyada subaxiina waaga baryay irsaaqadiisa iyo wanaagiisa wataa. Yaa Rasaaqa yaa Fitaax, asagaa ku irsaaqaya meelu ka keena. Laakiin nin tegay hadduu nin tago, Ilaahay ma tegin. Waad baqaysaa abluu markaad yaryarteen, waan idin ogahay, waan soo maray taas. Laakiin believe me, Ilaahay baa jooga, waxba ma noqonaysid. Haddii wixii dhacana Ilaahay sida ugu talagalay bay u dhacaysa. Dhib inaad martaa laga yaabaa, laakiin dheef weyn baa ka dambaysa. Wax 9 bilood baa la sidaa cunug iyo walacaya, dhibkaad aragtay, dhiiggaad aragtaa kaa daadana inaad cunug dhasho. Wax walba oo wanaagsan baa dhibka ka horeeya. Dhibku wuxuu ku geynayaa halkii wanaagsanayd. Samar yeeshta. Nin tagay timekiina iyo maskaxdiina iyo caafimaadkiina aadin yaan idinka maqlin. Keligiisaa nin nool adduunka? Waxaa malaayiinta joogta soomaad arkin oo Ilaahay abuurtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.